Bacdalsalaan, runtii aad iyo aadaan ugu farxsanahay. Anugu horta maanta waxaan imid deegaankeygii. Deegaankaana waa deegaankii aan Qur-aanka ka bartay iyo diinta ka bartay. Raggaan oo dhan waxaa ku jira rag waaweyn oo hadda meesha jooga oo culummada iyo xirtayda. Waxaa farxad kale ii ah maanta inaan baahidooda iyo dhibaatadooda inaan la qaybsado. Isbitaalka aan maanta dhagax dhigayno oo isbitaalka Bandarseed, hooyada iyo dhallaanka, in badan bay igu taagnayd inaan deegaankan imaado. Si qaas uu ii quseeyaa deegaanku, waana deegaankii aan ku dhashay, kusoo barbaaray oo wax kusoo bartay. Farxad bay ii tahay inaan maanta la joogo culimmadii iyo raggii dugsiga aan isla dhigan jirnay oo hadda rag waaweyn oo meesha jooga ah. Marka Ilaahay mahadiis weeye. Marka waxaan rabaa inaan reer Bandarseed u sheego, aniga waxaa laga rabaa saddex qodob. Qodobka koowaad, isbitaalka inaan dhammaystiro. Qodobka labaadna waxaan rabaa inaan qalabkii iyo daawadii keeno. Qodobka saddexaadna waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala tababarkii dadka nilii tababari lahaa mar dhow aa soo gudbisaan insha Allahu tacaala. Waa la tababari doonaa deegaano kale iyo deegaamadanba ballanqaad baan u haystaa in la tababaro. Laabtiina waa nii taallaa. Maalinta aad isbitaalka dhammaynana insha Allah waa arki doontaan baahida biyaha. Haddii Ilaahay u guuleeyo, reer Bandarseed waxaan u ballan qaadahayaa ceel biyo macaan leh inay helaan haddii Ilaahay idmo. Haddii aan nafta laga qaadin oo xildhibaanka maanta aan helo, anaa laga rabaa ceelkii Bandarseed soo biyo macaan leh. Dad badan waxaa laga yaaba hadda daawanaya inay leeyihiin, war ninkaani xaggee fankan iyo waxaan iyo xaggee ka keenay? Waa isku tashadaan horta. Markaa dadkii idinku waxaan laga rabaa dhismihii baan lagala rabaa. Reer Bandarseed waxaa laga rabaa inay agabkii anaa keenaya, alaabtii inay iyagu dhistaan la rabaa. Waa inaad bulkeetiga samaysataan. Dhagaxii waa nii dejiyey, shamiitadii waa nii keenay, laamiyeerigii iyo wixii dhammaan anaa soo dhammaystiraya, qalabkiina anaa ballan qaaday, daawadiina anaa ballan qaaday. Taas intaasaan rabaa inaan uga baxo. Dadka ee reer Bandarseed ka soo jeeda oo ama ganacsata ha aadaan ama dhallinyaro ha aadaan, ciddii dee taakulayn karta waana taakulayn kartaa, waa kusoo dhowaanaysa haddii Ilaahay madal iyo dibaday kala joogaan. Deegaankan rag badanaa ka soo jeeda, waan ogahay, waana dareemayaa taas. Markaa intaas ugu gudbo, waxaan rabaa kursiga xildhibaanka aan raadinayo waa mid aan rabo ininka inaan igu shaqeeyo, mid anu aan ka shaqaysto ma rabo inaan noqdo. Waa mid aan rabo inaan dadka iyo dalka iyo diinta ugu adeego. Xildhibaan haddaa maqashaana wuxuu ka shaqeeyaa waa baahidiina nin qaada oo dowladdii wixii aan naga soo jira. Kolle waxay la tahay dowladda waxba baaqi kuma aanay, waa wixii waa laga soo qaaday, waxna nima soo gaarin insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajeynaya haddii anigu aan ku guuleysto kursiga, waa ila xisaabtamaysaan, sanad sanadaa laila xisaabtamaya. Inta deegaan aan ka soo jeedo, mid guud baan ka shaqaynaya, mid gaar ahaaneedaan ka shaqaynaya, dan guudaan ka shaqayn doonaa, mid Soomaaliya usii gudbi doonaa, mid Galmudugna u gudbi doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, soo dhoweyntiinana waa ku qanacsannahay. Guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa isbitaalkana inaad sida u dhaqsiyaha badan aad bilowdid, adoo la kaashanaya dadkaaga iyo deegaankaaga. Marka isku tashi baan wax ku dhisaynaa insha Allahu tacaala. Wixii aniga laga rabana insha Allah anaa fulinaya haddii Ilaahayno. Dadkii saddex qofna waa lagaa rabaa lagu tababaro oo haweena, oo hooyadii dhallaanka iyo umulisada ah insha Allahu tacaala. Waa la tababari doonaa, Gaalkacyo lagu tababarayaa, muddo bilahay meeshaas ku jiri doonaan insha Allah. Markaas kabacdi baa alaabta, agabka iyo waxoo dhan iyo daawada iyo sariirihii iyo qalabkii lagu soo rari doonaa. Isbitaalku wuxuu ka koobnaan doonaa saddex qol iyo wuxuu ka koobnaan doonaa deedkiisii iyo musqulihiisa, laba musqulood ah insha Allahu tacaala. Saasaa noo ballana. Reer Bandarseed waa mahadsantihiin soo dhoweyntiina guddoomiye. Insha Allahu soona duceeya. Haddaa xilkan aan ku guuleysto, idinkaa xilka iska leh, dadka deegaanka iska leh, miyi magaalo dadka joogaa iska leh. Waxaa loogu shaqaynayaa baahidiina rasmiga ah, waa loogu talagalay xildhibaannimada, waa sidaan inay tahay. Ee maahan in laiska seexdo, in guryaha lala seexdo, in danaha qaaskaa lagu fushado maahan insha Allah. Waxaana rajayn doonaa meelo kale oo mudanna inaan tegi doono insha Allah. Wixii aan qaban karana waa qabanayaa. Ninka raggaa waxaa la yidhi afar xaniyadu leeyahay, laba waa wataa, laba ninka hayo insha Allahu tacaala. Ha iga harinina kursiga la raadsi.